Qoyskii danyarta ahaa ee afarta wiil ay ka indhala'aayeen ee aanu dhowaan baahinay ee degganaa miyiga gobolka Togdheer ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, uga mahadnaqay siday u soo kaalmeeyeen, iyagoona hawada u mariyey duco. Aabbaha dhalay afarta wiil ee indhaha ka naafada, Cabdi Axmed, ayaa u duceeyey cid kastoo gacan ka geysatay in wax lasoo taro iyo weliba muxsiniinta u diyaarka ee caawinaysa.
Magacay waa Cabdi Axmed. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, guda iyo dabadba. Maanta anigoo jooga 22 sannadood, ninka u weyn wuu jiraa, inta kalena way ka yaryar tahay. Intaa miyii baan joogay, carruurtaasaan ku hayey, haddiiba adhi baan haystay, adhigu waa iga baxay. Maanta wanaagga iyo nimcada Ilaahay keenay, ammaanka iyo dowladnimadu keentay, waa lay yimid. Halkaasaa haddiiba nimankaa lagu eegay, halkaasaa laygu soo gacan qabtay, halkaasaa nimcadaa iyo sawirkaa iyo warbixintaa Ilaahay keenay ayaan ku gaadhayno maanta warbixinta aan dhiibo. Markaa nimankaa arkaysaan ee indhahooda ka cadilan ee afarta ah ee haddii boog muxugmaya aan magaalana lahayn, miyiina aan joogay, xooluna iga baxeen, walaalahay waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay waxyagala qabtaan caafimaadkooda iyo haddii boog maxay waxbarashadooda, mustaqbalkooda inay wax igala qabtaan. Aan wixii wax noo soo diray ama noo hawshaday ama wax noo soo dirayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay wixii ay noo soo direen wax khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, sidaasaan leeyahay. Waxaan u ducaynayaa muslimiinta meel ay joogaanba, kuweyni dhintana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto waalidkeena dhintana, Ilaahay ha u naxariisto. Kuweena caafimaadka Ilaahay ha u tabaag yeelo, kuwa diiq ku jira Ilaahay diiqa ha ka saaro, cidhidhiga Ilaahay ha ka saaro, haddii Ilaahay dariiqa ha hayna mariyo.
Hase yeeshee waxaan doonaya horta awal marka hore in Ilaahay u mahad celiyo, kabacdi cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, ficil iyo qowl iyo gacan iyo waxbixin, cid kaga qayb qaadatay in aad ugu mahad celiyo. Ilahay inuu bedel khayr qaba siiyo maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallahi biqalbi saliim. Inuu Ilaahay maalinta arrin ay ku farxaan uu kaga abaalmariyo insha Allah, maalin aad loogu baahan yahay. Marka warku waa se laydin gudbay, afartan nin oo walaalaha baan nahay. Waxa noogu daran waxa weeye afar nin oo dhalinyaro ah markaan nahay xaggii waxbarashadu dee nagu.
And as you can see behind me, a very unfortunate family living in one of the villages in Togdheer region, and a family with four sons, four boys. These four boys are blind. They were born blind. They had four boys, four brothers who were born blind. The eldest son is 22 years old, and the youngest son is 10 years old. These four brothers need immediate medical attention. And after consulting with doctors and several doctors, we came to know that their medical attention cannot be provided here within the country in Somaliland, but can be helped in the nearby countries, in neighboring countries or other Muslim countries. So we request from you all, all the Muslim people who can hear us or see us, and the Muslim countries to support and help these family and unfortunate brothers to get their medical attention in the neighboring countries or the other Muslim countries. هذه العائلة الفقيرة عايشة في إحدى القرى قريبة من توغدر. لديهم أربعة أولاد يحتاجون إلى اهتمام طبي لحالتهم الطبية. لقد ولدوا عمياء، فقدان البصر أربعتهم، يحتاجون إلى اهتمام طبي بعد استشارة أطباء في مدينة هرقيسة وبرعو ودول مسلمة، فنسأل منكم مساعدتهم.
Waxaan markaa aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ciddii hore markaa uga gacan geysatay meel kastay joogtaba muslimiinta mashaariq il ardi wa maqaaribiha ku heelan, inta shaqada ka qabanaysa, inta soo bixisay markaa sadaqadooda, inta ku daba jirta ee u baahan markaa inay ka qayb qaadato, iyo cidda iminka gaari doonta Ilaahay subxaana wa tacaala wax uga qoro. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajarka xasanaadka miisaankiisa u saaro.
Ummadda Soomaalida ayaa ku caanay inay marba u gargaaraan oo gurmad u fidiyaan ciddii baahan ee walaalahooda. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.